La yidhaahdaa Baashe Jaamac Cilmi. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee dalka Canada.
Baashe, kusoo dhawow Madasha Furan marka koowaad. Marka xiga, waxaanu joognaa Edmonton. Caawa waxaa mar dhow bilaaban doono xafladdii. Bal warbixin gaaban naga sii xafladdan iyo waxaa ugu talagasheen.
Xafladda halka caawa ka dhici doonta waxay ku eeg tahay xil wareejin iyo caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaanu ka dabageeynaa xafladihii badnaa ee ka dhacaya adduunka inaanu ka qayb gallo, annaguna halkan hambalyo iyo dabaaldeg aanu ka samayno ayay daaran tahay xafladda tan caawa.
Marka ma Alberta oo dhan baa mise waa reer Edmonton?
Waxaan ugu talagalnay xafladda inay noqoto Alberta oo dhan. Waxaan filayaana inay dad badani ka yimaadeen Calgary, Brooks iyo Fort Mac.
Waxaad nooga warantaa marka, maxaa la qorsheynayaa caawa inay halkan ka dhacaan?
Waxaanu qorsheynaynaa caawa inaanu ka sheekayno doorashooyinkii dalka Somaliland ka dhacay, siday u dhaceen iyo guulahay gaadheen iyo siday isku bedeleen, iyo doorashadaa xor iyo xalaal ahayd oonu doonayno inaanu dadka gaadhsiino, adduunkao dhanna aanu tusno inay tahay dalku dal dimuqraadiya, Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaanu waxaanu dadka u sheegaynaa inay dadka kale ee Soomaalida ay nagu daydaan. Halkanu marinayna wax baanu Ilaahay ka rajaynaynaa, annaguna aanu ku raadinayno isku ururshada Somaliland iyo siday isku wareejin lahaayeen, madaxweyne isku bedeli lahaayeen had iyo jeer. Marka waxaan leeyahay dhammaantood dadka kalena ha ku daydaan doorashada ka dhacday Somaliland.
Annaga reer Alberta ah maxay inooga dhigan tahay doorashada say u dhacday iyo xil wareejintii labadaba?
Waxay idiga dhigan tahay, haddaanu nahay dalka Alberta ku nool, waxaanu soo gaadhsiinaynaa sida laysku doorto iyo sida layskugu hambaliyeeyo baanu doonaynaa in u sheegno dadka kale Alberta. Waxaanu rajaynaynaa Albertana inay nala ogaato, nagala qayb gasho dabaaldegyada aanu samaynayno xafladaha dadka ku nool gobolka Alberta.
Ugu dambeyntii, marka laga tago dabaaldegga iyo soo dhoweynta iyo in caleemasaarkii halkan laga xuso, maxaa kale oo diasporaha ama qurba joogta la gudboon inay ka qayb qaataan?
Waxaanu ugu talagalnay dadka odhan lahaa, su-aasha aad dadka ka jawaabi lahaa, dadka dabadda jooga ee qurbaha jooga, waxaanu leenahay dalkiina la socda. Haddaad doontaan booqda, soo eega si aa u ogaataan noloshu xaggaasay tahay. Dadkana ha la caawiyo. Idinkuna dhammaantiin waxaan kula dardaarmayaa inay ahaadaan ulya diirkeed.
Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaaday in doorashada ay waqtigeeda ku dhici doonto. Sanadihii lasoo dhaafayna doorashooyinka waqti baa lagu dari jiray. Ma isleedahay way u suurtogeli kartaa adoo duruufaha iyo waxyaabaha dalkii ka jira xisaabta ku daray?
Haddaan isku dayo inaan aada u macneeyo doorashooyinka isa saaran iyo doorashooyinka la kordhiyo ee lagu daro labada sano, midna constitutionka Soomaaliya kuma jirto. Waxay ahayd uun maslaxad iyo dadka in la isku geeyo. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday cusub, Cabdiraxmaan Ciro, inuu geli doono 5 sano oo qura oonay maalin ku dhaafi doonin. Waxaan rajo ka qabaa ballantaa la qaaday in la oofiyo ooy noqoto maalinteeda doorashada lagu qabto.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Thank you, adaa mudan Jaamac.